Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir, Xildhibaan Cabdinaasir.
Xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenada baarlamaanka oo ay u tartameen toddoba musharax. 89-ka mudane ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ka kooban yahay ayaa cod ku kala saaray lix ka mid ah toddobada musharax, maadaama xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow uu tartanka isaga haray ka hor inta aysan bilaaban codaynta xildhibaanada. Kursiga koowaad ee shirguddoonka golaha oo ay ku tartameen xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cabdulle iyo Doctor Maxamed Nuur Gacal ayuu ku guuleystay tiro dhan 54 cod xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, halka musharaxa la tartamayay ee Cabdinaasir oo helay 34 cod, iyadoo uu xumaaday mid ka mid ah codadka la bixiyey, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha kumeel gaarka ahaa ee baarlamanka xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane oo daadihinayay doorashada.
Xildhibaanada codaysay waa 89. Sidaanaana codadkii loo kala helay: Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod, Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharcigaa waa baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal. Wabilaahi barfo.
Intaasi kadib ayay xildhibaanadu u gudbeen codaynta cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo ay ku tartamayeen Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Cabdulaahi Maxamed Xirsi, taasi oo markii dambe guushu ay raacday tiro dhan 54 cod musharaxa lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Xirsi, halka musharaxa la tartamay ee Saadaq Sheekh Yuusuf oo helay 29 cod, iyadoo uu xumaaday hal cod.
Dhammaanteen marka haddaan reer Galmudug nahay, amaan federaal ahaano amaan reer Galmudug ahaano, maanta waxaan maraynaa guul, waanu guulaysanay. In Galmudug dib loo yegleelo, la isku soo kabkabo, la isku soo celceliyo, maanta waxay noo tahay guul iyo farxad. Halkaasna aan uga gudbno burburkii iyo khilaafkii Galmudug hayay oo soo ragaadiyey muddo. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Kursiga ugu dambeeyey ee lagu tartamay ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay isu sharaxeen xildhibaan Maxamed Axmed Maalin iyo xildhibaanad Faatimo Cabdi Cali. Codad dhan 47 cod ayay Faaduma kaga guuleysatay Maxamed Axmed Maalin oo isna helay 42 cod, waxaana sidaasi Faadima ay ku noqotay haweeneydii ugu horreyday ee ka mid noqota guddoonka sare ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug muddadii maamulka uu jiray.
Raggaan horta u mahad celinaya xildhibaanada ah, laakiin waxaa si qaasa ugu mahad celinaya gabdhihii shanqartaydu ay soo gaartay oo ii hiiliyey. Sidoo kale waxaa jira guddiyo dhallinyaro ah oo aad meel walba ka daahateen oo social media aad ka aragteen. Kulligiin waxaan leeyahay waa guulaysateen, meel dheerna waan tegi doonaa, hore ha loo socdo, horumarkiina waa horumarkeen.
Guddoomiyaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa isna madasha hadal uu ka jeediyey ku bogaadiyey xildhibaanada baarlamanka.
Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sidii hufneed oo caddeed oo ay u qabanqaabiyeen oo ay u diyaariyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka ee muddadii hawshaan adag ay socotay daadihinayey. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay Kaynaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Sabriye ayaa bogaadiyey doorashadan iyo siday u dhacday, isagoo dardaaran u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka ay doorteen.
Hambalyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen. Hawshaas baarlamaanka marka la yidhaahdo idinkaa hoggaan u ah, idinkaa laydinku hadlaynayaa iyo xubnaha baarlamaanka dhammaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda hawsha dhammaystirkeeda ayaan sidaan oo kale isugu imaan doonaa, doorashada madaxweynaha iyo doorashada madaxweynaha ku-xigeenka. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii howl ka soo qabatay hawshaani inay meeshaan soo gaarto.
Madasha doorashada oo ahayd mid aada loo soo camiray ayaa waxaa ku sugnaa wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga qaranka. Waxaa sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin isugu jirtay xildhibaano iyo senataro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo madashan lagu casuumay. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.